Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Haybe, oo safar shaqa ah ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxda ugu sareysa jaamacadda South Wales University oo ka dhisan magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa kulamadan waxaa ku weheliya guddida Somaliland Forum, oo ah guddi ka shaqeeya qarannimada madax banaanida Somaliland, halkaasoo labada dhinac ay ka wada hadleen waxyaabihii u qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale waxyaabaha ay ka caawin karto jaamacadda South Wales University waxbarashada guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxdii jaamacadda ee uu la kulmay waxaa kamid ahaa Master Stud, oo ah madaxa ugu sarreeya jaamacadda South Wales University, oo sheegay inuu si ballaadhan usoo dhaweynayo wafdigan uga yimid dalka Somaliland, isaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dhinaca waxbarashada ay wax fara badan ay kala qabtaan dalka Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Haybe, ayaa uga mahad celiyey madaxdii jaamacadda South Wales University sida ay ugu diyaar yihiin in ay wax fara badan ay kala qabtaan dhinaca waxbarashada Somaliland, isaga oo si qoto dheer uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dalka Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahan Ciid Cali Salaan oo ku dheeraaday baahida loo qabo sidii loo kobcin lahaa waxbarashada Somaliland, isaga oo uga mahad celiyey guud ahaanba gobolka Wales, gaar ahaan jaamacadda South Wales University, sida ay diyaar ugu tahay in ay kobciso islamarkaana wax fara badan ay kala qabato dalka Somaliland dhinaca waxbarashada iyo sidii aqoonta kor loogu qaadi lahaa qeybaha kala duwan ee shaqaalaha Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Haybe, ayaa sidoo kalena la kulmay xubno ka tirsan jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wales. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Wales.